Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber ayaa gaadhay degmada Maydh ee waqooyiga Ceerigaabo, waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag markii uu gaadhay degmada Maydh uu kormeeray xarumaha laamaha dowladda oo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska degmada Maydh, taliska ciidanka badda, xarunta kastamka cashuuraha iyo dekadda Maydh oo uu dhismaheedu socdo. Kormeerkaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu la kulmay maamulka degmada Maydh iyo qaar ka mid ah bulshada reer Maydh, waxaana ugu horreynba gudoomiyaha warbixin ka siiyey xaaladda degmada Maydh maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheikh iyo qaar ka mid ah ciidamada booliiska, militariga iyo badda.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan insha Allah rajaynaynaa in mashaariic intaa kasii badan iyadana ay inoo fuli doonaan. Dadweynaha reer Maydh waxaa looga baahan yahay inay wadajir gamcaha isu qabsadaan oo si kal iyo laaba ay u wada shaqeeyaan. Mashruuca dhismaha waddada Tabca waxaa ka qayb qaatay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Maydh oo iyaduna qalabka qaar ka qayb qaadatay iibinteeda. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dhammaan jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag.
Waxaan leeyahay dadka reer Maydh dhammaantiin, sidii ay Maydh u noqon lahayd Berbera two aan ka wada shaqayno.
Halkanaan seexday, dabeetana waan aasmo, bacaad bay qariyey. Maqsinkaasaan tegey, isna waan ku aasmay. Meel aan xamilaan garan waayo, anigoo waxba ku noolayn bacdaadii u dhacday. 2 bilood baan idinla jooga halkan. Nicmadii halkaa wixii yaalay maanta nicmada la haysta haddii la xusuusan waayana, Ilaahay nicmadiisa ula noqdaa.
Waxaana soo maray burcadbadeedii oo askarigu saddex jeer badda geli jiray oo dadka la baayici jiro, lo odhan jiray $50,000 baa lagu siinaya askariga ninka qofkana raacaya noo adeegaya. Dadweynahaasi ku nool xeebaha gobolka Sanaag waxay nogala qayb galeen si kaliya laaba, sababtu tahay meeshay marayaan ayagaa sheegay.
Tahay abaaruhu iska jiraan.
Waxaanu doon dadkaasi waxay u baahan yihiin taakulo, taakulay u baahan yihiin dadka masaakiinta ee wax mahaysatada ah. Taasi waa ta miyiga.
Laakiin ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota, aanuna rajaynayno inuu dhammaystiro, extension dambena uu ku daro haddii Alla yidhaahdo.
Aanu nahay deegaanka Maydh, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Nasiib wanaag baad u dhalatay, Ilaahay baa waqtigaa kugu gartay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo aan halkan baaq uga diro dhammaan qurbajoogga gobol Sanaag, iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn, inaan si guud oo milgele uga qayb qaadano waddada isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan awood saaro oo aan campaign u abaabulo dhaqaalo loogu ururinayo sidii waddadaasi u dhismi lahayd, insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkii dhaqaadhaanka ku bixiyey ee hore waxaan u sheegaya, aan halkan u marinayaa waddadii in wax fiican laga qabtay.
Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.